العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mawduucan ku saabsan jihaadka ashaacirada hadda ka hor xoogaa yar baan ka taabanay. Marka hadda asagoo dee jihaadka keliya, markii hore waxaanu ku dhex wadnay ashaaciradu meeshay ka yimaadeen iyo siday u faafeen iyo waxyaabaha, laakiin hadda markaan dee waa mawduuc kooban weeye, waa jihaadkii ashaacirada oo keliya. Jihaadka ashaacirada markaan leenahay, ashaaciradu waa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa Ahlusunna Waljamaaca la mid ah oo ay isku wax yihiin oo isku fikir yihiin oo isku dhinac yihiin Maaturidiyada iyo qayb ka mid ah Xanaabilada. Marka intaa waxaa la isku yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Intaa marka jihaadka waa wadageli jireen ayagu, waa sida madaahibta afartaa oo kaleeto. Haddii xataa khilaaf u dhexeeyo, khilaaf maaragtay oo weyn oo ama laisku bidcisiinayo ama laisku gaalaysiinayo ma aha. Marka wixii aanu ka hadli doono xalaqaadkan soo socda iyo middan hadda oo iska horu dhaca, waxaanu kaga hadlaynaa jihaadka ay soo galeen culummada ashaacirada, Maaturidiyada iyo Xanaabilada oo isla jira, kala qaadi mayno. Intaanaan intaa u gelin, aljihaadu fi sabiilillah waxaa bilaabay Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadi." Aayado fara badan ayaa jihaadka ku soo arooray. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay isagaa ballan wuxuu u qaaday dadka mu'miniinta inuu u gargaarayo haddii ay jihaadaan. In tansuru llaha yansurkum. Aayad kale waxay leedahay, haddii aad Ilaahay u gargaartaan, isagana waa idin gargaaraya. Hadda Ilahay gargaar cidna ugama baahna, laakiin waxa weeye haddaad Ilaahay diinkiisa iyo jidkiisa xaqaa u gargaartid, adigana waa lagu gargaaraya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam markuu ka hadlayay diinta Islaamka oo guud, dirwatu sinaami, yani jihaadku sidiisaba inuu yahay yani meesha ugu sarreysa, yani waa wax sharaf leh oo aad u qiimo badan. Jihaadkaasi marka muxuu yahay? Jihaadkaas waa kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo bilaabay. Jihaadkaasi wuxuu u baahan yahay dhowr waxyaabood si uu u noqdo jihaad sax ah, jihaad maaragtay lagu guulaysto. Shuruud badan buu u baahan yahay. Jidkii Nebigu maray caleyhi salaatu wasalaam in la maro u baahan yahay, iyo khulafaa raashidiintii iyo saxaabadii. Iyo jihaadkaasi marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay caqiido sax ah. Waa inay dadku aaminsan yihiin caqiidadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, caqiidadii ku dhisnayd kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii uu khilaafsan yahay, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Wuxuu iska noqonayaa dagaal beeleedka iyo maaragtay qabyaaladda iyo adduunyadan, dagaalkii labaad ee adduunka oo isticmaariga ahaa iyo waxyaabihii laisku haystay. Marka waxa weye cidda ku guulaysanaysa iyo cidda ku guuldaraysanaysa midna wax maaragtay caqiido shaqo kule maaha sax ah. Jihaadka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo bilaabay. Nebigu qaabkeeba u bilaabay? Markii ugu horreysay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay oo dadka ka dhisay xagga caqiidada. Yani 13 sano oo Nebigu joogay caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka, jihaad ma jirin. Jihaadka jiray wuxuu ahaa in dadka la baro, Ilaahay lagu xiro, cid kaleeto la caabudi kara inaysan jirin, cid kale oo wax tari kartaa inaysan jirin, dadka iyo Ilaahay la isfahamsiiyo oo dadka Ilaahay la baro, cidda keliya oo kuu gargaari kartaa inay Ilaahay tahay, cidda keliya oo maaragtay aad ama guul ku helaysid ama guuldarro ayada tahay, cidda keliya oo la caabudi karaana Ilahay tahay. Nebigu intaas ayuu baray. Waxaa soo baxay marka dad maaragtay wax walba ka hormarinaya caqiidada Islaamka. Waa dadkii ugu horreeyey oo saxaabada ahaa oo Nebigu soo tarbiyey. Dadkaa marka Nebigu u yimid magaalada Madiina caleyhi salaatu wassalaam, markaa kadib sanadkii labaad, sanadkii koowaad oo dhan dee islaaxinigii ku jiray, wuxuu markaasaa la bilaabay jihaadkan dagaalka ah ee laisdifaacayo. Ayib, midkaa Nebigu bilaabay caleyhi salaatu wassalaam, weerar qof alla qofkii gaala oo la arko in la dilo ma ahayn. Weligana Nebigu sidaa ma dhihin, gaalkii aad aragtaan baa la dilo. Waa faham darro wey. Nebiga yuhuud baa la joogtay, xataa kuwa mushrikiinaha la joogay meesha la yidhahda Madiina, waxaa la joogay munaafiqiin, oo la dili mayn. Oo qofku maxaad waxaan u aaminsan tahay laguma dilay, lagulamana dagaalamayn. Waxa weeye wuxuu ahaa kow Difaac la difaacayo maaragtay dadka muslimiinta iyo dalkooda iyo diinkooda iyo dadyagu kaleete ee aan dacwada nebigu gaarin calayhi salaatu wasalaam oo la gaarsiinahayo, ciddii hor istaagtana lala dagaalahayo. Inta ayuu ahaa jihaad, inta ayuu ahaa. Hadduu marka taa dhaafo oo uu noqdo wax ka duwan, wuxuu noqonayaa wax magaciina jihaadka ah khaldanna oo aan guulna laga gaarayn, dhibaatana noqonaya. Sida maaragtay hadda maaragtay dadyagu sheeganaya inay jihaadayaan oo meelaha qaraxyada ka samaynaya oo dhibaatooyinka samaynaya, jidkii nebiga kuma socda alayhi salaatu wasalaam. Ayib, akhlaaqiyaadka jihaadka waxaa ka mid ah nebiga alayhi salaatu wasalaam dadka waa uu baray inta la qaato dumarka la dili maayo, oo haddii xataa dagaal la galo ma la dilayo, carruurta la dili maayo. Waad garanaysaan yani dhaqankii nebiga alayhi salatu, xayawaanka xataa in la dilo lama ogola. Waxaa nebigu fatxu Maka alayhi salaatu wasalaam 10,000 oo ciidan u watay, yani jeish aad u qiimo badan. Markaasuu wuxuu arkay shimbir meel inta ilmaheedii, shimbir aduu si u qaab daran oo maaragtay qaylinaysa, oo markaasuu wuxuu yidhi, yaa midaan ka nixiyey? Oo markaasaa loo sheegay in ilmaheedii laga qaatay. Ciidankii 10,000 aha nebigu waa joojiyey alayhi salaatu wasalaam ilaa loo soo celiyo maaragtay shimbirtii ilmaheedii oo maaragtay si fiican. Raxmadda noocaasa ayaa jirtay. Marka seef in la iska wato iyo xabad oo wax alla wixii kaa hor yimaada la baabi'inayo ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ma geli jirin goor habiin ah oo aan wax loo jeedo la arag, oo dee meeshan ama bam la isaga qarxinayo oo cid walba ku dhimanayso, sababto ah dadka qaar badan baa la rabin in la taabto. Dadka rayadka lama rabo in la taabto, dadkan dagaalka ku jirin oo aan adiga khatarta ku ahayn in la taabto lama ogola, ama muslim ha ahaada ama gaalo, waxay rabaan ha ahaada. Sidaa darteed walcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Fardaha wax weeraraya goorta subaxda waxaa loo leeyahay waxa weeye wakti wax la kala arki karo oo ciddii la bixin lahaa iyo ciddii la badbaadin lahaa iyo ciddii lala dagaali lahaa la kala garan karo ayaa unbaa maaragtay la dagaalka la gelaya. Dagaalka la gelaya jihaadka noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka bartay khulafadii, khulafaa raashidiintii. Sayidina Abubakar ciidankii uu diray markuu la dardaarmayey wuxuu ku yidhi, ha dilinina dumar, ha dilinina carruur, ha dilinina, ha dilinina nin duq ah oo waayeel ah, mid meel isaga cibaadaysanayo ama kiniisadiisa ku jira ha dilinina, geedaha ha goynina. Yacni wax fasaada lama ogola, ilaa diinkan waa diin loogu talagalay. Nebiga waxaa loo soo diray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad adduunka oo dhan ah ayaa loo soo diray. Raxmaddaasi marka dee raxmadda dhibaato abuuraysa oo dadka laynaysa oo gelinaysa lama rabo. Waxa keliya oo un lala dagaalayaa waxa weeye dadka diinta islaamka hortaagan iyo dadka maaragtay dulmiga dadka ku wada iyo dadka aan laga faafin karin diinta iyo kuwa muslimiinta soo weeraraya. Marka sidaasay ahayd. Waxaa kaleeto oo dee tusaale noogu filan Sayidina Cumar radiallahu tacaala canhu markuu diray Sacad bin Abi Waqaas radiallahu canhu Faris dagaaladii ka socday. Warqaddii u diray waxay ahayd, Sayidina Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ahaa nebiga abtigi, ha ku kadsoomin in lagu yidhaahdo maaragtay nebiga abtigi baa tahay alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye dadka gaalada inta aan ka adkaan karno waxaan uga adkaanaynaa intay naga dembi badan yihiin. Haddii annaga iyo ayagu aanu isku dembi noqono, waana naga xog badan yihiin, waana naga tiro badan yihiin, waana naga xog badan yihiin, ayagaa naga adkaanaya. Fiiri marka manhajka ay wataan maarata khulafaa raashidiinta waxa weeye markay muslimiinta iyo iska hor yimaadaan iyo dadka gaalada ah, waxa keliya oo mar walba ay muslimiintu ku guulaysanayaan waa intay ka dhaqan wanaagsan yihiin. Romanka ayaa Heraqla wuxuu u soo diray Sham waktigii Sayid Cumar, Sayid Abubakar. Marka ciidankii Abu Cubayda radiallahu tacaala canhu iyo ay wateen iyo Khaalid bin Waliid iyo ciidamadii maarata dhowr meelood baa lasaga hor yimid. Ciidankii Romanka oo aad u tiro badan, aadna u habaysan, professional ah, mar walba waxoogaa waa laga adkaanaya. Marka wuxuu rabay Heraqle dagaal lagu kala baxo oo weyn in la galo. Waa dagaalka Yarmuuk marka uu bixi doono, dhowr boqol oo kun oo ciidanaha lasoo diray. Ninkii watay baa marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan dadkan nala dagaalaya Aan wax ka ogaadee, nin Caraba oo Nasraani ah oo buu soo diray oo jaajuus ah, bal soo ogow. Kiibaa marka intuu af Carabina u yaqaanaa, waana nin Caraba la garan maaye, saxaabadiibuu ku dhex darsamay, meeshiibu ayaan la joogay. Markuu marka inta u yimid riboodka ugu bixinayay, bal iga warran buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, dadkan anuu soo arkay waxa weeye ruhbaanun fi lleyl, fursaanun fi nahaar. Waxa weye habeenkiina waa dad mar kasta salaatuleyl iyo Qur'aan akhris iyo wardi ku jira, maalintiina waa niman dagaalyahana oo fursaan ah oo maaragtay geesiyaal ah. Haddii wuxuu yidhi qof ninka meesha haysta wiilkiisu hadduu waxo gacanta ka goynaya, yacni waa dad cadaalad badan, waa dad, wuxuu yidhi. Marka kelimad qaali buu yidhi oo ninkii dagaalka ahaa wuxuu yidhi, wallahi haddii hadalkaa sheegaysa uu run yahay, labatnu lardi khayru min dahriha, in dhulka in lay duugo oo aan dhulka hoostiisa ku jira ayaa ka khayr badan buu yidhi, maaragtay in kuwa lala dagaalo. Waxaana Ilahay ka baryayaa buu yidhi kuwa iyo annagu inaanan dagaal isaga hor imaan haddayba noocaas yihiin. Horta jihaadka aanu ka hadlayno waa inuu sidaas yahay. Jihaadku weli waa taagan ilaa iyo qiyaamu saaca. Qoladii ku sifowda maaragtay qaabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadkiisu ahaa, khulafaa uraashidiinta iyo culammadii salaf saalixa, jihaadkooda Ilahay wuu aqbalayaa, ballantiina waa u taagan tahay oo Ilaahay yidhi wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Qoladii ka bayrta oo dee maaragtay wax kaleta iska wadata, jihaadka kumana guulaysan doonaan, ballanqaadka Ilaahayna ma haystaan. Marka dee laba arrimood aan qalbiga ku hayno waxa weeye in dadka jihaadaya marka ugu horeysa ay dad toosan yihiin oo caqiidadoodu ay sax tahay. Marka labaad inay yihiin dad sharciga Ilaahay ku dhaqmaya oo jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaya. Marka saddexaad waa inay yihiin dad la imaanaya maaragtay asbaabtii ah, oo haddii maaragtay meel baad iska fadhiisanaysaa aduu, qalab ma haysatid, training ma haysatid, waxba ma haysatid. Marka dee un Qur'aan baan iska akhrinayaa, Ilaahay baan iska baryayaa inuu Ilaahay noo gaargaaro. Ilaahay wuu yeeli karaaba inuu dee dadka iyadoon dagaalba la gelin inuu wax alla waxa mujrimiinta oo dhan qabto. Laakiin de waa la is imtixaanaya. Dadka ugu muhiimsan baa ku dhimanaya jihaadka. Sayidina Xamza ayaa ku dhintay. Marka walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum assaabiriin baa Ilahi yidhi subxana watacaala. Waaba la idin imtixaanayaa si loo kala ogaado maaragtay, walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum assaabiriin, kuwa mujaahidiinta dhabta ah iyo si loo kala ogaado iyo kuwa sabraya. Markaad maaragtay asbaabtii o dhan la timaadid, tababarkaaga, qalabkaaga, waxa uu ku dhammaystiran yihiin, waa inuu yahay dagaalku winnable, waa inuu yahay, waa inaad wax aad ku gulaysa. Hadday rabtaa ciidan gaaladu ha kaa xoog badnaato, ha kaa ciidan badnaato, laakiin waa inay dhex karto wax muuqda oo ah inaad dadkan ka guulaysan kartid. Meel baa isdhigatay, wax aad samaynaysid lama arko. Napoleon Bonaparte markii uu soo weeraray 1789-kii Masar, wuxuu watay navy, yani intaasoo boqol oo doonyood iyo hub maaragtay casriga oo markaa Yurubtu ay la yimaadeen. Oo marka maxay yidhaahdeen dadyowgii meesha joogay, niman mamaalika Masar markaa xukumhay, waxaa ugu dambeysay hubkooda xataa madaaficda ciidaha iyo baa la ridridi jiray, 300 sano waxba lagama ridin. Waxayna u qabaan Yurub warba kama hayaanba horumarkay gaartay technologyga. Marka markii loo sheego la yiri dadkaasaan ku soo maqan, kuwa Ingiriis intay u yimaadeen, war waxa waanu sidii Louis taasi aan u galnay baan u gelaynaaye, yani waa warba laskama hayo. Saacado ayaa looga adkaaday. Waxaa jiray marka dad culamaa oo wanaagsan oo caqiido fiican oo Azhar jooga, Saxiixulbukhaari bay akrinayeen. Saxiixulbukhaariga maxaa loo akrinaya? Ilaahay baa la baryay, Ilaahay maaragtay cadowga ka ayagoo Saxiixulbukhaariga akrinaya meeshii lagu ta lagu soo weeraray lagu baabiiyey. Loo sababto mataqaana wax diyaar garooba ma jira, ciidan ma jiro, hub ma jiro, waxba ma jiro. Ilaahay wuu yeeli karaa inuu dee inta mucjizo sameeyo oo cid walba oo gaala iyo, laakiin adigaaba muslimka ahaba lagu imtixaanaya oo la rabaa in aad la timaadid wax kasta oo ayagu ay sameeyeen dadka lala jihaaday. Intaa markaanu ka gudubno, sideedaba jihaadku wuxuu soo maray yani qaybta aanu soo sheegnay alayhi salaatu wasalaam, nebiga, khulafaa raashidiintii iyo xilligii Umawiyiinta. Iyadana jawr badanna wuu jiray maaragtay dowladdihii Umawiyiintu dad badan oo khaladaad badan way samaynayeen.
Laakiin weli saxaabadii baa wax ka noolaayeen, taabiciintii wanaagsanayd baa joogtay, fatxul islaamigii baa socday. Marka Umawiyiintu dhul bay soo furanayeen, sida khulafaa rashidiintu ay Shaam iyo Ciraaq iyo Faris iyo u furteen oo kaleeto, yani ilaa iyo Hindiya ay gaareen, Andalus ay waqtigeedu qabsadeen. Taas waa fatxul islaamigii wey. Waxaa lasoo gaarayaa marka waktigii Cabaasiyiinta. Cabaasiyiintu waxay soo mareen saddex marxaladood. Cabaasiyiintii dee aqwiyada ahaayoo waaweynaa oo waktigay xukunka qabsadeen, waxay qabsadeen markay ahayd taariikhdu 132. Marka niman xoog badan dee kolley un dad waxay iska ahaayeen dad laynaya iyaga laftigoodu. Ilaa Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu sheegay, xadiis ku sheegay, khilaafadu inay tahay 30 sano. 30-kaas sano xilligii Sayidina Xasan bin Cali bay ku dhammaatay. Kadib waxaa imaanaya melikun caduud, melig maaragtay dadka ku cajiib ah oo sidii wax qaniyo ku dhajinayo kaleeto, oo dee inuu meeshaa joor ku jiro waad garanaysaa. Laakiin ayagu meligaas laftigoodu oo Cabaasiyiintii iyo Umawiyiintii dhibaataha sameeyeen, laakiin waxtar badanna way lahaayeen oo xuduudaha islaamkay difaacayeen, dhulal bay soo qabsanayeen Umawiyiinta oo kaleeto oo hore la oo maaragtay. Cabaasiyiintu marka waxay sameeyeen qaybtoodii hore dhul badan oo ay kusoo ziyaadiyeen dhulka muslimiinta ma jirin iyo gaalo ay ka xoreeyeen, laakiin way difaacayeen muddo 100 sano ah ayaa waxay samaynayeen ayay xuduudaha islaamka difaaceen oo Romankii iyo gaaladii kaleeto iyo waxaasoo dhan, Turkidii iyo ayay ka difaacayeen. Ayib, 100-kii sano oo ku xigtay sidaasoo kaleeto may ahayn. Waxay ahaayeen nin baa wuxuu sameeyey ka mid a qoladii xoogga lahayd ee Cabaasiyiinta, ilaa Cabaasiyiinta Safaax iyo Abu Jacfar Almansuur iyo Almahdi iyo nimanta niman xoog lehay ahaayeen, Alhaadi, Haaruun Arashiid. Waxaa ku xigay Almaamuun, waxaa ku xigay nin la oran jiray Almuctasim. Almuctasimka marka Haaruun iyo Maamuun iyo niman wax yaqaanay ahaayeen, niman maaragtay siyaasadda iyo cilmiga. Almaamuun inkastoo dee ictizaal iyo balaayo la yimid, haddana nin caalim oo ahaa. Weliba waxaa la sheegaa ninka keliya xaafid qur-aanka ah ayuu ahaa maaragtay Cabaasiyiintii, laakiin nin caalim uu ahaa. Cabaasiyiinta dee Carab bay ahaayeen oo waa dee reer Bani Haashim weliba ayagu. Umawiyiintuna waxay ahaayeen reer Cabdimanaaf bay ahaayeen, waa Quraysh labaduba. Umawiyiintu ma ay ogoleen xukunkooda inuu soo dhex galo qof aan Carab ahayn. Xataa wiilashooda haddii gabar addoonii midkay dhashay looma ogoleen xukunka. Nin dee khatar ah oo mujaahida oo khabiir ah oo siyaasi ah oo sida Maslamatu bnu Cabdilmalik bin Marwan oo kaleeto, wuxuu xukunka ku waayey hooyadii baan ahayn maaragtay Carab ahayn. Marka ayaga waxaa ka muuqday Umawiyiinta in ay yihiin dadan carabnimada aad ugu xoog badnayd. Cabaasiyiintu waa ka duwanaayeen, way ka furfurnaayeen. Marka waxay amiire ka dhigayeen dad Farisiyiin ah iyo dad Turki ah iyo waa soo dhoweynayeen nooc noocan ma. Ayib, markii la soo gaaray xilligii Muctasim, Muctasim nin caalima ma ahayn, nin dee arrimaha sida kuwii ka horreeyey ma ahayn, laakiin nin dagaalada iyo geesinimada iyo waxa ku fiican buu ahaa. Muctasim maadaama uu waxa ku fiican yahay, wuxuu keensaday niman Atraak ah oo Turki ah oo dee addoommaha uu soo iibsanayo oo tababaran oo dagaalka ku wanaagsan. Laakiin dadkan meelay ka yimaadeenna lama yaqaano, aabahood iyo hooyadood lama yaqaano. Kuwaasoo dhan buu intuu qaatay buu carrada ka soo buuxiyey. Kuwaas marka waxay noqon doonaan dee kuwa ka takhalusi doona dowladda Cabaasiyada marka ugu dambaysa. Mansabooyin waaweyn iyo na waa loo dhiibay. Magaaladii Baqdaad way qaadi weyday, dhibaatay samaynayaan dadkan, dhaqanka Carabta ma yaqaanaan, dadkii ayagu waa isku dhibtoodeen. Marka uu ka bixiyo magaalo u dhisay oo Samuraa la yidhaahdo oo waxaasuu sameeyey. Hadda waxay ka mid ahayd siyaasad xumada oo maaragtay ayay ka mid ahayd, laakiin wuxuu yidhi nin baa maaragtay Dacbal Alkhusaaci la dhihi jiray oo gabyo ah ayaa ku gebiyey isagoo maaragtay arrintaa ku eedaynaya maaragtay Muctasim. Wuxuu yidhi: "Laqad daaca amru nnaasi xaythu yasuusuhum Wasiifun wa ashnaasun waqad caduma alkhatbu fahamuka turkiyun calayhi muhaanatun faanta lahu ummun wa anta lahu abun. Wuxuu leeyahay amarkii iyo hawshii iyo siyaasaddii waddanka dadkoo dhan waxay ku dhex dhuntay buu leeyahay. Waxaaba dee siyaasaddii tawalinhayo oo ka shaqaynhayo oo dadkii kala wada wasiif iyo ashnaas, waa niman umara ah oo ciidamada xukuma oo siyaasadda ku jira oo addoommadii maaragtay ka mida Muctasim. Waqad caduma alkhatbu, yani marka musiibadu waa weyn tahay buu leeyahay. Fahamuka turkiyun calayhi muhanatun, adiga ujeeddadaad wax kalaba maaha uu yidhi, waa Turki ay ka muuqato maaragtay ihaano. Fa anta lahu ummun wa anta lahu abun, adiga ayaa hooyo iyo aabbaba wax dhalay iyo wax meel ka yimid midna ma naqaan. Arrinkaa waxbuu dhib buu wax ka keenaya. Marka hadda Muctasim uu joogo mushkilad ma leh, laakiin gadaal nimankani addoommada ay ciidankii oo dhan ayagaa ka taliya, siyaasadda oo dhan ayagaa tawaliya. Muctasim waa tegey, kii ku xigay Alwaathiq loona jira waa tegey, laakiin Almutawakil markii uu yimid, Almutawakil markuu yimid nin iska xoog badan oo tasarufaad cajiiba la imaanayuu ahaa, sidii kuwii horeba dee ay ula imaanayeen Cabaasiinta. Nimankanna ciidamada ayagaa haysta, talada ayagaa haysta, waana umara, waa wax cajiiba. Assassination bay u sameeyeen, way dileen Almutawakil, yani khaliifka Cabaasiga ugu horreeyey ee la dila ayuu ahaa. 100 sano oo ka dambeysay Almutawakil marka la dilayo waa 232dii meelahaas wey. 100 sana laga joogaa markay ay meesha qabsadeen, ama 200 oo sano, 200 oo sano laga joogaa. Markaas wixii ka dambeeyey dowladda Cabaasiyadu waxay ku jirtay gacanta nimankaas Turkida ah markoodii hore addoommada ahaa. Marka maxay samaynayaan? Dee ayagu kama noqon karaan meesha, amiirna kama noqon karaan oo amiirulmuminiin ma noqon karaan, cid ka yeeraysa lama arko, yani wacyiga markaa jiray. Laakiin waxay samayn karaan inay midkay rabaanna ridaan, midkay rabaanna dilaan, midkay rabaan siday sameeyaan, waxayna ayagu wadan meesha ka shaqayn maayaan. Dowlad Cabaasiya marka waxay gasay yacni gacanta Turkida ayay ku jirtaa muddo badan bay sidaa ku jirtay, 100 sanay sidaa ku jirtay. Waxaan soo sheegnay 100 hore oo iyagu ay isku talinayeen iyo 100kan sano oo sidana. Waxaa ku xigay muddo kaleeto oo iyaduna intii oo kaleeto ah oo ay ku jireen saytarada dowlado kaleeto. Dowladahan maxay yihiin? Dowladahan waxaa weeye dowlad Cabaasiya way daciiftay, waxay daciifaysaa qarnigii saddexaad dhammaadkiisii, qarnigii afraad oo dhan waa eber, wax talaaho fiican magac keliya iska noqoto. Xuduudaheedii marka gacmahay ka baxeen, waxaa soo baxay meelaha dhinacyada dowladdii la oran jiray Adaarisada ee Maqrib ka talinaysay, Faas iyo meelaha. Waxaa jirtay dowladeeda dowlad Rustumiya iyaduna maaragtay oo dhinacaas kaleta jirtay oo khawaarij ah oo ibaadiya. Waxaa soo baxday dowladdii Shiicada ahayd, shaydaanka ahayd oo la oran jiray adowla Alfaatimiya ee Baatiniyada ahayd. Waxaa soo baxay Qaraamito. Dowlado noocaasa wadamadii ay dhulkii ay haystay Cabaasiyadu meelahaas ka talinayaan. Dhinacan bariga sidoo kaleeto dowla Alghaznawiya ayaa soo baxday iyo dowla Saamaaniya, dowlado yaryar baa jira. Laakiin dowladihii qaar ka mid a ayaa waxay saytaro ku sameeyeen ba khilaafa Alcabaasiya oo Baqdaad ka talinaysay, sida dowla Albuwahiya. Dowla Albuwahiya waa dowlad Shiica ah, Baqdaad ayadaa haysata, Faris ayadaa haysata. Waa marka sida waxay rabaan, siday rabaan bay u tasarufaan. Magaca keliya ayaa ka jooga dowladda Cabaasiyada. Kay rabaanna way dilaan, kay rabaanna way tuuraan, kay rabaanna way saaraan. Dowladihii noocaas ahaa ee ku tasarufayay dowlad Cabaasiya waxaa ka mid ahaa dowlad la yidhaahdo addowla Saljuuqiya. Maanta iyadaasaanu maaragtay ka hadlaynaa. Dowlad Saljuuqiya waxay kaga duwanayd midii ka horreysay ee Buwahiyada ee xukumaysay dowladda Cabaasiya ee xoogga ku haysatay. Waxay kaga duwanayd xugun way ku haysataa iyaduna, Baqdaad way qabsatay, dhulka Faris way qabsatay, dhulka Turkida way qabsatay, laakiin waxay kaga duwanayd dowlad Sunniya. Maadaama ay dowlad Sunniya tahay, waxay ixtiraam u haysay khilaafadan Sunniga ee Cabaasiyada ee daciifka ah. Marka sidii kuwii hore u bahdilaynahayn uma bahdilaynayso, laakiin xukunka ayaga haysta, xukunka ayaga haysta.
Khaliifkii Cabaasiga markaa joogay waxaa soo dhoweeyey ninkii la oran jiray Tuqralbek ee Salaajiqada markaa xukumaya. Salaajiqadu waa Xanafiyo, waa Sunni. Wax yar aan halkaa marka ku leexano waxa ay yihiin Salaajiqadu, sababtoo aan waxaan introduction u samaynayna waxa weeye wax dambaa la fahmayn haddaan tan la fahmin. Salaajiqadu waa Turki. Waxay ka mid yihiin qabaa'il fara badan oo Turki ah oo Qonlo la yidhaahdo. Waxay kasii yihiin niman Alguzi la yidhaahdo. Degaankoodu waxa weeye dhulkan culummada muslimiintu waxay u yaqaanaan maa waraa annahr. Webigaa la sheegayo ee gadaashiisa la sheegayo waxa weeye webiga Jayxuun. Waa dhulkan Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo Alkhistan iyo dhulalka noocaasa. Dadka degaanka halkaa u lahaa Turki baa la odhan jiray. Marar badan waxaa la isku khaldaa oo xataa kitaabaha taariikhdu ay qoraan Moqoolka iyo Turkida kuwan hadda aan sheegin waxaa dhan isku wax yihiin. Kolley marka u hore dambaysa isku abtiriskoodu meel buu gelayaa maca Chiniiska, laakiin way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin markay wathaniyiinta laysla ahaa ee gaalada mushrikiinta la ahaa, nimankan Turkida waxay ahaayeen khansiirka ma cuni jirin. Yani dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa inaysan doofaarka cunin. Dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa inay gabdhahooda maaragtay ay ixtiraam badan u hayaan iyo sharaf oo aan cid kusoo saqajaami karta la arag. Labadaasba Mongoolku way uga duwanaayeen oo iyagu doofaarkana way cuni jireen. Waxaana laga yaabaa inay gabdhahooda ay dad niman kaleto ku martiqaadaan oo xaggaa sharafka iyo, laakiin kuwan Turkida ah dhaqan sida kan Carabta iyo Soomaalida iyo kale hay lahaayeenoo gabdhahooda lama taaban karo oo waxyaabaha may ogolayn. Waxay kaleeto Turkidu ahaayeen dad maaragtay dagaal ujoog ah oo raggooda iyo dumarkoodaba dagaalaan. Waxaana ku kalifay xuduud bay waxay la lahaayeen Chiniiska. Chinisku marka dowladda waxay ahayd weligeed jiri jirtay oo marka maadaama halkaa dee jabhaddaas iska furnayd oo dagaalkaas dad weligood dagaal ku jiray ahayd. Waayahay, dadkii noocaas ahaa dee waayihii maaragtay fatxul islaamigii way gaareen oo Qutaybatu bnu Muslim ayaa meelaha furtay oo Bukhaara iyo Samarqandi iyo dhulkaa waatuu uu furay. Islaamku markuu xaggaa gaaray, Turkidu maadaama ay wathaniyiin ahaayeen, hadda diin badan oo saas oo loo tacsubana lama arag. Qaar badan baa islaamka galay, qaarna ma gelina, waxoodii bay ku jireen oo islaamku ay la dagaaleen oo dhibaatooyin badan bay u geysteen oo dad dagaalka ku balaayahay ahaayeen. Laakiin mararka ay muslimiinta iyo Jainuhu dagaal hayaan, muslimkay taageeri jireen oo dee dagaalkii soo jireenka ahaa dartii. Waay halkaa ayay marka Salaajiqadu ka soo jeedaan, qabiil la yidhahdo Alghuz ayay ka soo jeedaan. Nimankan maxaa Salaajiqa loogu bixiyey? Salaajiqa waxaa loogu bixiyey awowgoodii shanaad kuwa imaan doona Ciraaq ee Saljuuq la oran jiray ayaa wuxuu ahaa kii u horreeyey oo islaamay. Wuxuu ku islaamay aabihii ayaa boqor Turkiya oo u shaqayn jiray oo aabihii Duqaaq baa la dhihi jiray. Wuxuu siduu ugu shaqaynaya aabihii markuu dhintay, Saljuuq ayaa shaqadii la wareegay. Boqorkaasuu hoos joogay, boqorka Bigo baa la dhihi jiray. Boqorkii marka Saljuuq wuxuu ahaa nin siyaasaddiisu wanaagsan tahay oo dadka racyada u fiican oo siyaasi la jecel yahay buu noqday. Marka boqorka xaaskiisii baa waxay ku tiri, war ninkan amuu dee ku afgembiya oo ninkan hala dilo. Arrintii wuu maqlay, wuu kasoo tegey, dhinaca muslimiintu soo aaday, waana iska islaamay. Ciidan iyo ragna waa la yimi. Saljuuq horta ninkii ugu horreeyey oo dee xoogaa isku duuda ayuu ahaa oo Salaajiqaduna ay kasoo jeedaan. Kadib wiilkiisii oo Mikhaa'il la oran jiray ayaa arrintii la wareegay. Markaas waa xuduudaha Faris ama meeshan la yidhaahdo Khorasaan dhulkii la oran jiray, waa dhulkan hadda Iiraan qayb ka mid iyo Afghanistan iyo meelaha hoogaas. Waxaa ka talinaysa dowladda Dowla Alghaznawiya. Dowladdaasi dowlad cajiib ay ahayd. In badan oo ka mid a waxay xukumaysa Hindiya, Sunnina waa iska ahayd. Dowlad fiican bay ahayd oo dowlad wanaagsan, laakiin somehow waa isku dhaceen Saljuuq iyo wiilashiisii iyo gaaladii Turkigana way la dagaali jireen, dad muslimiina way ahaayeen. Adiga siyaasadda halkaasay kasoo galeen. Markii ugu dambeysay Ghaznawiyiintii iyagu waa isdagaaleen, ayagaa ka adkaaday. Waxay qabsadeen dhulka Faris, Khurasaan oo dhan, magaalada Nasabuur la yidhaahdo. Caasimad waxay ka dhigteen magaalada la yidhaahdo Array. Array in badan oo taariikhda islaamka ka mid a waad ku maqlaysaa qof la leeyahay Raazi, sida Fakhrudiin Arraazi iyo Amase Raazi baa jirta. Ya Raazi. Marka qofka loo nisbaynayo rayiga ka yimid ayaa za lagu daraa. Hebel hebel. Marka caasimadoodu waxay ahayd magaalada Ray. Ray xagee bay ku taalla hadda adduunka? Xagee bay uga taalla? Meelay uga taalla wax yaqaano waa iska yaraanay. Ray magaalada Dahraan xaafad ka mid ay noqonaysa oo hadda maaragtay ay dowladda Iiraan ay ka tali. Halkaa ayaa marka caasimadu ahayd. Way soo kaceen. Waxaa haystay marka Ciraaq iyo dowladdii aanu hore u sheegnay shiicada ahayd ee Buwahiyiinta. Kuwaasay la dagaaleen, dhagahay ku dhufteen, waa qabsadeen. Tuqralbeeg 447 markay taariikhda hijriyadu ahayd ayuu soo galay Baghdad, ay qabsadeen, Buwahiyiintana ka takhaluseen. Marka waxyaabihii ugu horreeyey uu sameeyey waxaa ka mid ahayd inuu khaliifkii Cabaasiga ahaa uu la kulmo oo uu sharfo oo ay ixtiraamaan, ayagoo ay ka tahay diin. Carradii o dhan bay nidaamiyeen, gaaladii bay la dagaaleen. Was okay, waa dowlad sunniya. Cabaasiyiintani xoog male, laakiin way ixtiraamayaan. Okay, arrinka marka dee muhiimka ahi wuxuu dhici doonaa adiga hadda ninkaa markaas nin Xanafi uu ahaa, nin iska sunni uu ahaa, nin diin badan yaqaanana ma ahayn. Dhibaatooyin badan buu la soo kulmay oo ninkii uu wasiirka ka dhigtay nin bidci oo ahaayo aad u dhibaateeyey culummada ashaacirada iyo waxaa ku xigay Alab Arsalaan. Kaas ayaanu marka hadda xoogaa ku istaagayna. Alab Arsalaan Tuqralbeek ayaa adeer u ahaa. Alab Arsalaan raximahu llahu tacaala wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda islaamka soo maray dadka ugu muhiimsanaa. Ko, waa nin caqiidadiisu wanaagsan tahay, sunniya. Labo, waa nin geesi oo mujaahida. Saddex, waa nin deeqsi ah. Saddex, waa nin caadil ah oo dadka maaragtay xukumo, maaragtay u cadaalad samaynaya, waana mujaahid nooca ugu horreeya. Alab Arsalaan waxaa intaa dheer oo uu sameeyey oo kasii muhiimsan, wuxuu wasiir ka dhigtay wasiirkii ugu fiicnaa ee taariikhda islaamka soo mara markii laga soo kaco saxaabadii wixii ka dambeeyey, waa Nidaamulmulki. Nidaamulmulki waxa uu wasiir u noqday Alab Arsalan. Markaad maqlaysid maxaa la dhahaa wasiir, hadda anagu waxaan leenahay wasiiraan leenahay. Wasiirada iyo waagaas wasiirada isku mid maaha. Wasiirku waxa weeye dadka siyaasadda maaragtay barta. Siyaasadda waxay u kala baxdaa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa politics, politicians, yani dadka la yidhahdo siyaasi, qofkan waa siyaasi oo yani madaxweynaha, wasiirada hadda taa noo joogo oo kaleeto, xildhibaanada iyo baarlamaanka, kuwaas waa politicians. Dadna waxaa la yidhahdaa bureaucracy. Bureaucracygu waxa weeyaan dadka lama doorto oo waa la magacaabaa, dadka khibradda le wey. Tusaale ahaan dowladaha le maaragtay ra-iisul wasaaraha uu ka taliyo, prime ministerka ka taliyo, sida Ingiriiska iyo Canada iyo kaleeto, qofka ugu aqoonta badan waddanka ee maamula waxa weeye deputy prime minister, qofka ra-iisul wasaaraha ku xiga wey. Ra-iisul wasaaraha waa lasoo doortay. Waxaa laga yaabaa de inuu meelahaas ka yimid, waxaa laga yaabaa inuusan de muxuu yaqaanay George W. Bush iyo Trump iyo, laakiin dadka ku hoos jira waxay yihiin dad aad u aqoon badan. Marka wasiirka aanu sheegayno waa deputy ministerkaasoo kaleeto, yani waa ku-xigeenka qofkan madaxweynaha meesha wuxuu ku yimid, qofkan suldaanka ah wuxuu ku yimid dhalashuu ku yimid, fir buu ku yimid. Haddii Ilaahay siiyo maaragtay dadnimo iyo quality iyo waa wax wanaagsan. Haddii aan la siin hadda muxuu keenaya? Laakiin dowladda waxaa wadaya, waxay keenayaan qof aan maaragtay caa'ilada meesha haysata ka mid ahayn oo laakiin aqoontiisa ku joogo. Ninkan marka la leeyahay Nidaamulmulki raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa qof aad u aqoon badan. Ashcari buu ahaa, Shaafici buu ahaa. Meesha la yidhaha Tuus ayuu ka yimid. Tuustu waa magaalada uu ka yimid Imaam Ghazali iyo ay ka yimaadeen. Meeshaasuu ku bartay fiqiga islaamka iyo shareecada iyo caqiidada iyo waxaa. Marka waxyaabaha maaragtay Alab Arsalaan ee wanaagga uu sameeyey waxaa ka mid ah, qof wanaagsan haddaad dowladdaada u dooratid oo qofkii dowladda maamulahayo, kala kaxaynayo, wax walba wada, hadday jihaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii siyaasad ay tahay iyo haddii wax walba ay tahay, ninka dowladda maamulaya waa ninkan.
Muxuu leeyahay boqorku? Wuxuu leeyahay talada ugu dambaysuu leeyahay, laakiin qofka adviceka siinaya, qofka la talinaya, qofka u sheegaya meeshuu mari lahaa, waxba ma wadi karo ninkan. Markaas dowladda Salaajiqada xuduuddeedu waxay maraysaa magaalada Kashgar, waa China wey. Meeshan hadda maaragtay nimankan Uigurka la yidhahdo oo lagu dhibaateeyo laleeyahay xataa qur-aanka basementiga iyo dhulka hoostiisana ku bartaan maaha oo ma soomi karaan, oo dadka meeshay joogaan magaalada ku taalla ee Kashgar la yidhahdo, xuduudda markaa Salaajiqada haysata dhinaca bariga. Galbeedkana ilaa iyo waxay joogaan Sham. Yani dhulka intuu leegyahay fiirado, intaasoo dowladood waa imberatoria way, empire way. Dhinaca kaleeto dhirarka haddii laga fiiriyana, dee waxay haystaan ilaa iyo Anatolia, meesha hadda la yidhahdo Turkidu ay degan yihiin, Armenia, dhulalkaasna way haystaan, iyo Georgia. Iyo weliba meesha dowladdii waxaa ka dhow la oran jiray Byzanta ama dowladda Romaanka. Dowladdaasi marka dhibaatay ku haysay dadka muslimiinta, oo ilaa iyo dee waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam Romaanku waxay ahaayeen way la dagaalayen. Weliba Romaanku yani in badan oo dadka ka mida ma oga, ayagaa dagaalka muslimiinta ku bilaabay, muslimiinta kuma bilaabay. Fiiri, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jooga Madiina ayaa waxaa dhacday ayay jaajuusin waxay ku lahaayeen Madiina. Kacab bin Malik radia Allahu tacaala canhu, saddexdii cala halaathati aladiina khullifuu ay kusoo degtay, saddexdii dee haray maaragtay nebigu yidhi aan lala hadlin muddo oo ku tacsiiray, kadibna loo dembi dhaafay. Intii aan lala hadlayn waad aragteen oo xadiidkan dee Bukhaariga ku yaala, warqad baa ii timid buu leeyahay. Warqaddaas Romankaa soo diray. Maxay leeyihiin? War haddii daata saaxiibka, ninkii saaxiibkaa Nebi Maxamed hadduu ku gooyey, annagaa wax ku hayna, noo imo. Waxay ka dhex adeeganayaan Madiine dhexdeeda rabaan inay rasuulkii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dirayna ayagaa dilay. Haddii qof maaragtay ergeye lagaa dilana, dee waa maogtahay declaration of war weye, waa dagaal baad iclaamisay. Marka ayagaa ku bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka iyo muslimka. Farisiintuna sidoo kale ahaayeen, dad la iska weeraraya ma ahayn. Marka maxay samaynayeen Romanku? Ilaa iyo weligood way jireen. Xuduud waa laga qabsaday Sham, Anatolia waa laga qabsaday, laakiin waxay soo weerarayeen xuduudaha muslimiinta. Sidaa darteed Alab Arsalaan wuxuu sameeyey inuu jihaad ku qaado meelahan Armeniya iyo Georgia, iyo dagaal badan buu ka wada, dhulkiisiina wuu sii faafinayay. Salaajiqadu halkaa uu ku faafaysay. Dhinacan Shaamna waxaa ka jiray dowlad aad u qaab daran oo baatiniye ah oo shiica ah, oo shiicada nooca ugu qaabka daran waxaa weeye waa kuwa baatiniyada, waa kuwa ay ka mid yihiin dowla alfaatimiya. Dadku dowla alfaatimiya wana, laakiin dowla alcubaydiya weye. Faatima, Sayid Faatima radia Allahu tacaala canha way isaga abtirsanayaane, de culamada islaamku ma ogola, kolley culamada ashaaciradu ma ogola, Abubakr Albaqilani ma ogola, iyo Suyuuti ma ogola. Xataa Suyuuti kitaabkiisa taariikhda khulafooyinka markuu sheegay kumuu darin, wuxuu yidhi kuwa ku dari maayo, waa beenlowyaal wey. Dowladdaasi waxay soo qabsatay Morocco iyo maxaa la dhahaa Masar iyo Sham qaybo ka mida. Waxay kaloo waday marka dacwadan baatiniyada iyo caalamul islaamiga dhanka inta xarameynka iyada haysata. Marka Alab Arsalaan oo kaleeto barnaamijka uu wataa wuxuu ahaa laba arrimood buu ahaa. Wuxuu ahaa inuu ka difaaco weeraradan Byzantiyiinta ama Romaanka ay soo wadaan, dhulkaa in laga difaaco, jihaadna lagu qaado. Baatiniyadan caalamul islaamiga iyadana dhibaatada ku haysa oo dacwadooda ilaa iyo Baghdad ay soo gaartay ee dadka caqiidadka fasaadinaya na ayagana lala dagaalo, oo Shaam qaybo ka mid a ayuu ka xoreeyey. Labadaasuu wataa. U fiirso intaa maaragtay Byzantiyiintu ay soo weerarayaan, intaa maaragtay dhibaatooyinka dowlad Faatima iyadoo xooggii ka badatay weligeed wax ay tartay lama arko. Dowlad kasta oo shiico ah, dowlad kasta oo khawaarij ah, muslimiinta inay ku jihaadaan oo ay dhibaateeyaan mooyaane, lagama yaabo in ay dad kaleeto maaragtay oo islaamka ka baxsan oo gaalaha inay ama la jihaadaan ama dhul ka xoreeyaan ama dhul ka difaacaan. Taana meel ku qoro. Marka Alab Arsalaan raximahu Allahu tacaala, oo in badan oo de muslimiinta ka mid ah aan aqoonin, batal wuxuu ahaa cajiib ah.
Waxaa dhacday marka isagoo Shaam intuu yimid ka tegey, ciidan badanna aan wadan, ciidanka uu wato reerkiisii, faamiligiisii iyo wixiisii isla socdaan, uu la socdo Nidaamulmulk, ayaa wuxuu yimid meel ku taalla xuduudahan Turkiya koonfurteeda oo la yidhaahdo Malazkart. Magacaas maaragtay waa muhiim jiddan, sababtoo ah meesha waxaa ka dhacay dagaal dagaalada ugu qiimaha badan oo islaamka soo maray ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa Malazgirt, saasay hadda ugu dhawaaqaan. Koonfurta Turkiya ku taalla. Meeshaas markuu yimid wuxuu la kulmay wax yaab leh. Markaa Romaanka waxaa u taliya nin la yidhahdo Romanos, Romanoskii afraad baa la yidhahda. Romanos wuxuu ahaa nin kibir badan oo quruurkii ka batay, oo wuxuu isku duuday ciidan tiro badan oo ilaa 200,000 ayay maaragtay ku tilmaamayaan Ibnu Kathiir iyo Albidaaya Wanihaaya. Qaar waxay leeyihin waa ka badnaa. Adigu marka uun ugu yaraado ciidan 200,000 ah oo hubkooda u dhammaystiran yahay, go'aan buu wuxuu ku gaaray marka inuu intuu tago oo ilaa muslimku in badan bay waxay ku soo jireen bahadalo iyo nimankan salaajiqada ka hor buweyhiintu waxay difaacahayeen male, maba jihaadi jirinba. Waxay ku mashquulsanaayeen yoomu Cashuuraa iyo maaragtay istunkaas iyo masaajidda in lagu qoro cayda saxaabada iyo dhibaato dadka sunniga lagu hayo ayay ku mashquulsanaayeen, raafidu ay ahaayeen. Marka muslimku ma ahayn muslim maaragtay xuduudiis dowla Cabaasiyana dee waxay taraysaba ma jirto, ayadaa dhibaataysan. Marka wuxuu go'aan wuxuu qaatay ah inuu ka takhalluso salaajiqadan iyo waxaan oo bes. Marka waxay noqotay markuu yimid Alab Arsalan meeshan, ciidan xoogaa 10,000 meelahaas u watay. Dagaalka noocan oo kaleta oo 200,000 dagaal inuu kaga hortago wuxuu ku talagalay maaha, ciidamadiisii xaggii bay jiraan, laakiin Roomaankii oo diyaarsan oo dagaal soo qaadaya meesha lagu kulmo. Arrintii waa cirnaatay. Magaaladan la yidhaahdo Malasgirt waxaa degan dad isku dhexfan oo qaar Kurdi yihiin, qaarna ay yihiin Ruush, qaarna ay yihiin Armenian. Waxaa noocaasa degan. Marka dee Kurdidu waa muslimiin wey, Ruushka iyo Armeniyankuna waa gaalo. Ruushka iyo Armeniyankii waxay la safteen Roomaankii, Kurdidina waxay la safteen muslimiinta. Ciidan xoogaa wuxuu helay ilaa iyo 20,000 meelahaasaa lagu qiyaasay. Nidaamulmulkiina wuxuu ku yidhi xaasaska iyo carruurta iyo meelahan ka kaxee. Alab Arsalaan wuxuu sameeyey marka dagaal 20,000-kiisii ayuu wuxuu sameeyey. Dagaaladu waxay waagaas ahaan jireen muqadime iyo waxbay ahaan jireen. Ciidan buu intuu ka bixiyey oo asagu ku jiro ayay weerar waxay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin maaragtay ciidanka Roomaanka. Xoogaa yaroo guulaha laga gaaray, laakiin macnaheedu ma aha dagaalkii lagu kala baxaayey maaha. Intaa marka ujeeddadu ka lahaa waxay ahayd meeshan hadda meel laga dagaalami kara maahane. Xoogaagaa yarkaa markuu guushaa yartaa u gaaray ayuu warqad u diray boqorkii, wuxuu ku yidhi aan heshiino oo maaragtay xabad joojin. Marka boqorkii xataa qoladii u geysay warqadda oo ergada ahayd mu ixtiraamin, si qaab daran buu ula hadlay. Nin kibirkii ka batay oo lugeeyaha u ahaa. Wuxuu yidhi waxaad u sheegaysaan magaalada Ray ee caasimadda ah, yacni ha isdhiibto dowladda Saljuuqiya oo dhan, ha isdhiibto maca caasimadooda, waxooda wada hadal kale ma jiro. Yani macnaheedu marka dagaalkii wuxuu noqday dagaal lama huraan ah, wax la samayn kara ma jiro. Muxuu samaynaya marka Alab Arsalaan? Alab Arsalaan yani qofku maaragtay hadduu Ilaahay ku xiran yahay, caqiidadiisu toosan tahay, uu dee diinka Ilahay u khidmaynayo, dee waxa weeye ballantii Ilaahay meel bay taalla. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa ballan qaaday dadka mu'miniinta markay ay juhdigooda oo dhan la yimaadaan, markay waxa ay samaynayaan ka run sheegaan, inuu u gargaarayo. Haddii aad weligaa inta gaalo raac iska tahay, markii lagu kankeenana aad calanka Allahu akbar ku qoratid iyo jihaad iyo yani ilahay ma khiyaami kartid. Laakiin ninkan jihaadku run buu ka ahaa. Ninkan wuxuu sameeyey horta nin imaam u ah oo shiikh ah oo Xanafi ah oo la yidhaahdo Abu Nasr Maxamed bin Cabdilmalik Albukhaari raximah llahu tacaala waa sheikh jaliila wey, waa sheikh sunniya wey, waa sheikh culummadan maaturiidiyada iyo waa idin sheegay oo ashaacirada waxba ma kala aha iyo xanafiyada iyo waa dad isla wey. Ninkaasaa maaragtay sheikh u ahaa. Kiibuu la tashaday, maxaan samaynaa bay. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, diinkan aad difaacaysid waa diin Ilaahay u gargaaraya, marka dagaalkanna waa lama huraan, waad gelaysaa, ama ciidankaagu ha yaraado ama yaraan, laakiin waxaad samaynaysaa waxaad ku aadinaysaa maalinta jimcada, weliba jimcada marka la tukado kadib. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye waktigaa dadka maarata khudbada akhrinaya kulligood allahuma ansur ilmujaahidiina fi kulli makaan bay leeyihin. Dadka mujaahidiinka ee Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay Rabbiga u gargaar, saasay leeyihiin. Marka dee unqaar baa laga aqbalaya haddaan kulligoodba laga wada aqbalin. Ducadaa maarata jihaad hadda wax ducaa uga fiican oo uga wanaagsan ma jirto. Asbaabta kaleto inaad la socdaa loo baahan yahay mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Beder wax uu qabto waxay ugu badnaa ducay ahaayeen. Marka ilaa uu Sayidina Abubakar yidhahda yaa rasuulallahi, waxa weye Ilaahay waxay waa ka aqbalay, khalaas jooji. Intaa nebigu Ilahay buu baryayay subxaana wa tacaala, Ilaahu nasrigii adii ballan qaaday baan kaa baryay. Marka ducadu iyadu cayaar maaha, ilaa waxa guusha lagu gaarayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa guusha keenaya. Marka qofku waa inuu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay inuu baryo, dadku waa inay baryaan. Inta gadaal bay nooga imaan doontaa, inta jihaad la gelayo, inta guul la gaarayo, kulligood wada ducaadinkaas iyo ikhlaaskaas ku yimaadeen. Dadkanna waa dadkii ahalka u ahaa, dadkii caqiidadooda toosnayd wey. Dadkani waa dadkii geesiyaasha ahaayoo waxay ku talagalayaan inay dhintaan. Bal fiir wuxuu samayn doono ninkii la yidhaahdo Alab Arsalaan raximah allahu tacaala wa radia allahu canhu. Wuxuu isugu yeeray ciidankiisii, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo suldaan iyo amiir iyo qof qof xukuma naguma jiro, anigu askari in ka mid ahna, ciddii inaan dhinta ayaana diyaar u ahay, Ilaahay diinkiisaan u dhimanayaa, jihaad fii sabiilillahi baan u dhimanayaa. Ciddii rabta inay ila dhimatana hay soo raacdo, ciddii aan rabinna hadda waa iska fasaxanta. Waxaa la yidhi wuxuu xirtay dharka maaragtay cadcad, kafan, faraskiisuu isku xiray, yacni wuxuu go'aansaday, weliba waa dardaarmay, wuxuu yidhi haddii aan dhintana jihaadkaa sii wado wiilkayga Manigsheeh. Marka bal ciidankii uu watay waxay ahaayeen ciidan yaab leh, hal qofkii kama tegin, kulligood waxaa la waa kula dhimanayna annaga waxa naga soo horjeeda waa ujeedaan 200,000 oo ciidana oo professional ah oo hubkii ugu dambeeyey haysta, annaguna 20,000 baan nahay, kuma aadno, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa in aanu nolosha dhan intaan iska dayno Ilaahay darti u dagaalano, inaanu diinka difaacno. Waryaa igu raacsan, kulli waa lagu raaca. Waxaa la yidhi utlub almowt tuuhab laka alxayaa, mahmaayo saasaa jirta. Haddaad adigu dhimashada dalbatid, waxaa lagu siinayaa nolol. Dadka muslimiinta ah qaar badan oo ka mid a nolol aad u liidatay ku nool yihiin oo dulli ah. Qofka muslimkaana waxaa loogu talagalay inuu cizi ku noolaado ama uu dhinto. Tarbiyadii nabiga alayh salatu wasalaam maxaa ka mid ahay? Ixda alxusnayeyn, inaad adigoo shahiida dhimatid oo middaa oo kaba fiicanba middaa hadda la nool yahay. Qofku hadduu shahaado rasmi helo, hadda waxa weye xataa dadka dhintay laguma sheegi karo. Hadhinina la yidhi maaragtay dadka shuhaadada alladina oo Ilaahay jidkii ku dhintay amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, waa tii la yidhi. Ilaahay waaba dad nool baaba lagu tilmaamay, dad dhintay maba ahaba. Shahiidka waataad aragteenoo dhiiggana laga mayri maayo, waxba lagu samayn maayo. Waxaa la diidaya markhaatigaas uu la hortagaya Ilaahay, waaba sharaf. Ama nolosha qofka taasuu helayaa oo mid wanaagsan oo noloshanba ka wanaagsan, ama guul buu helayaa, waa ixda alxusnayeyn. Saasaa loogu talagalay dadka muslimiinta. Laakiin nolol aad u liidata oo lagu dullaysanayo dadka muslimiinta oo lagu dhibaataynayo oo usan adduunka hadduu joogana nolol ku noolayn, aakhirana hadda dembi uu ku jiro, waa nolol dhimatay wey. Marka waxaa kala duwan, aad iyo aad u kala duwan, dee muslimiintii hore iyo muslimiintan dambe aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa kaleeto adadana mar kasta aan sheegi doonaa qolada inta qaadata bililaqaysata magaca jihaadka, kow, caqiidadooda ma toosna.
Oo caqiidada Nebiga alayhi salaatu wasalaam maaha, dhaqankoodu dhaqankii Nebiga alayhi salaatu wasalaam maaha iyo dhaqankii saxaabada. Kuwaasi hal meelna ma xorayn, hal meelna ma difaacin. Dadka dhibkoodu magacii jihaadkana way wataan, waxay dhibaanna waa dadka muslimiinta. Cid walba oo haddaan anugu iska hadlaayo, wax iska sheegayo, dee tatabuc ha lagu sameeya, ha lasoo raaraadiyo hal tuulo ay xoreeyeen ama hal tuulo ay difaaceen ama hal dad oo ay maaragtay iyo ayaga iyo gaalo inta isla dagaashay ay gaalo maaragtay ay guul ka soo hoyeen. In badan oo noo soo socota oo hadda ay ka mid tahay ayaan waxaan soo sheegi doonaa dadkan maaragtay ashaacirada iyo maaturidiyada Ahlusunna Waljamaaca guulaha ay ka gaareen jihaad fii sabiilillah. Alab Arsalaan raximahu llahu tacaala intaa markuu sameeyey, uu isku diyaariyey dhimasho, ciidankiisina ay isku diyaariyeen. Fiiri, qof raba inuu dhinto horta de qofkaasi baqatin dambe iyo carar iyo waxaa ma jirto moogta. Qof ku talagala inuu dhinto, laakiin qofkaa ku talagala inuu dhinto waxay u badan tahay ba inaa Ilaahay dilin, ilaa mowdku wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey marka khidad cajiib ay la yimaadeen. 20,000-koodii waxay weerareen hal mar ciidankii Romanka qalbigooda. Ilaa ciidanku wuxuu leeyahay qalb iyo maymana iyo maysara iyo yani qalbiga waa meesha ugu dhexaysa midig iyo bidix iyo gadaal iyo waxyaaba noocaas oo shan yani khamiis waa dhaqankii hore oo dee loo dagaalami jiray. Haddeertaan dee daroon iyo kombyuutare iyo sawaariikh halkan laga hogaaminayo waxaasaa lagu dagaalama. Ayib, sidaasay sameeyeen. Inta badan marka qalbiga qofka maaragtay madaxda iyo halkaasu ku jira ciidankani markii ay sidaa u galeen waxay sameeyeen waxay dilaan iyo wax dhaawacma iyo soo markii ugu horreysayba 10,000 baa dhimatay gaaladii, waaba jabeenba. Ilahay amarkii qalbigii baa jabay. Kuwii kalena waxaa marka qalbiga ku dhex jiray Romanos, Romanoskiisa afraad. Romanos waa la qabtay, nin ciidamadii muslimiinta ka mid ah ayaa qabtay. Alab Arsalaan baa loo keenay. Ciidankii gaaladiina oo dhan oo 200,000 ahna waa carareen, boqorkoodiina la qabay. Taariikhda islaamka waxay sheegaysaa waa markii ugu horreysay uguna dambeysay ee boqor Romana la qabto. In badan baa muslimiintu la dagaalamayeen ilaa iyo Maxamed Alfaatix laga soo gaaro ee magaaladan la yidhaahdo Qustantiniya la qabto. Dee nebigu kusii bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam: "Latuftaxunna Qustantiniya wala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu jeyshuha." Wuxuu yidhi: "Waad furan doontaan magaaladan, amiirkeeda ayaa nicmo leh, jeyshkeeda ayaa nicmo leh." Xadiiska xadiis saxiixa weeye. Maxamed Alfaatix waa Maturidi, Maturidi Ashcariya waa isku mid. Waxaa la dagaalamaya waa Maturidiya Ashaaciro. Xadiiskuna waa saxiix. Qolada odhanaysa marka ashaaciradu waa gaalo, Maturidadu waa gaalo, haye, waxay ku dhammaanaysaa de in la yidhaha nebiga laftiisii waa gaal ahaaba, waa hadal aan jirin wey. Ilaahay baanu ka magan galnay waxaas calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa ay halkaa laga soo gaaro, Romaanku dagaalka waa ay ku wadeen muslimiinta oo waa isla dagaalahayeen. Mar hadda 500 laga joogo meelahaas weeye. Laakiin intaa boqor Romaana lama qaban. Boqorka Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu Alab Arsalaan uu boqor Romaana qabto. Boqorkan maxaanu hadda meeshaan u sheegaynaa? Macrikadan la leeyahay Malazkert waxay ka mid tahay macrikooyinka taariikhiga ah, sida maarata Alqaadisiya, sida maarata Beder. Yani dagaal lagu guulaysto keligiis waxba ma tarhayo. Dagaalku taariikhda waa in wax ka bedelaa. Beder nebiga alayhi salatu wasalaam iyo saxaabad markay ku guulaysteen, Carab oo dhan inay ka hibaysato nebiga iyo saxaabadiisa ayay bilaabeen. Qabaa'il baa waxay la galeen ballanqaadyo iyo mucaahado iyo ina maaragtay ayaana isdil. Marka taariikh waxay samaysay Beder dee wax cajiiba oo ilaa iyo yoomana hada lagu naaloonayo. Waxaa ka mid ah meelaha taariikhda yaab kala sameeyey ee dagaaladu ka dhaceen Yarmuuk oo kale. Yarmuuk markii ay dhacday, Sham dib dambe ugumay soo laaban gaaladii Romanka, khalaas. Weliba dee Heraqlo oo markaa boqor ahaa, "Widaacan yaa Sham, widaacan laa rujuuca bacdahu" weyn, yani maca salaama Sham, mar dambena kugu soo laaban maayo. Sidii bay u dhacday Sham. Intaa kadib muslim ba ahayd. Waxaa ka mid ah Qaadisiya ka mid ah. Qaadisiya waxay ahayd dagaal lagu kala baxayo Furus iyo muslimiinta. Markii Qaadisiya dhacday, 3 maalmood bay socotay. Ciidankii ay ku baaba'een Furus, caasimadda maxaa la dhahaa ee la oran jiray Madaa'in reer Faaris, Wax difaacaya ma leh. Muslimiintu ayagoo socday galeen. Waa dagaal taariikhiga wey. Dagaalada taariikhiga waxaa ka mid ah ee taariikhda wax badan ka bedelay dagaalkii Xitiin baa ka mid ah. Salaxudiin Alayubi raximah llahu taala waa noo imaan doontaa. Markii ciidankii gaalada halka ay ku jabeen, khalaas, wax difaacaya Baytulmaqdis ma leh. Muslimiintu ayagoo socday tageen. Waxaa ka mid ah Zallaaqa ka mid ah, way noo imaan doontaa iyadana. Dhinaca maaragtay Andalus, ciidankii Alfonsogii shanaad markii looga adkaaday, ciidankiisii oo dhan la baabi'iyey, Andalus oo dhan taxda waxay timi muraabitiinta hoostooda. Caynu Jaaluud baa ka mid ah. Caynu Jaaluud maalinta ay dhacayso ee Mamaaligta iyo ay ku dagaalameen iyo Mongoolka. Mongoolku waxay ahaayeen super powerka adduunka markaa ka jira, dowladda adduunka ugu xooga badnayd. Maalintii la jebiyey, maalintii ku xigtay Mamaaligta adduunka ugu xoog badnayd. Marka dee dagaalada noocaas oo taariikhiga ayay ka mid tahay meeshan aanu hadda sheegayna ee Malazikert dagaalkan. Sababta uga mid yahayna waa sheegaynaa. Sababta ugu mid markii ciidankii gaalada halka ay ku jabeen, khalaas, wax difaacaya Baytulmaqdis male. Muslimiintu ayagoo socday tageen. Waxaa ka mid ah Zallaaqa ka mid ah, way noo imaan doontaa iyadana. Dhinaca maaragtay Andalus, ciidankii Alfonsogii shanaad markii looga adkaaday, ciidankiisii oo dhan la baabi'iyey, Andalus oo dhan taxda waxay timi muraabitiinta hoostooda. Caynu Jaaluud baa ka mid ah. Caynu Jaaluud maalinta ay dhacayso ee Yarmuuk oo kale. Yarmuuk markii ay dhacday, Sham dib dambe ugumay soo laaban gaaladii Romanka, khalaas. Weliba dee Heraqle oo markaa boqor ahaa, "Widaacan yaa Sham, widaacan laa rujuuca bacdahu" buu yidhi, yani maca salaama Sham, mar dambana kugu soo laaban maayo. Sidii bay u dhacday Sham. Intaa kadib Muslim ba ahayd. Waxaa ka mid ah Qaadisiya ka mid ah. Qaadisiya waxay ahayd dagaal lagu kala baxayo Furus iyo muslimiinta. Markii Qaadisiya dhacday, 3 maalmood bay socotay. Ciidankii ay ku baaba'een Furus, caasimadda maxaa la dhahaa ee la oran jiray Madaa'in reer Faaris, wax difaacaya ma leh. Muslimiintu ayagoo socday galeen. Waa dagaal taariikhiga wey. Dagaalada taariikhiga waxaa ka mid ah ee taariikhda wax badan ka bedelay dagaalkii Xitiin baa ka mid ah. Salaxudiin Alayubi raximah llahu taala waa noo imaan doontaa. Markii ciidankii gaalada halka ay ku jabeen, khalaas, wax difaacaya Baytulmaqdis male. Muslimiintu ayagoo socday tageen. Waxaa ka mid ah Zallaaqa ka mid ah, way noo imaan doontaa iyadana. Dhinaca maaragtay Andalus, ciidankii Alfonsogii shanaad markii looga adkaaday, ciidankiisii oo dhan la baabi'iyey, Andalus oo dhan taxda waxay timi muraabitiinta hoostooda. Caynu Jaaluud baa ka mid ah. Caynu Jaaluud maalinta ay dhacayso ee Mamaaligta iyo ay ku dagaalameen iyo Mongoolka. Mongoolku waxay ahaayeen super powerka adduunka markaa ka jira, dowladda adduunka ugu xooga badnayd. Maalintii la jebiyey, maalintii ku xigtay Mamaaligta adduunka ugu xoog badnayd. Marka dee dagaalada noocaas oo taariikhiga ayay ka mid tahay meeshan aanu hadda sheegayna ee Malazikert dagaalkan. Sababta uga mid yahayna waa sheegaynaa. Sababta ugu mid yahay waxa weeye: kow, ma dhicin boqor Romana in la qabto. Labo, boqorkii Romaanka ahaa markuu qabtay Alp Arsalaan, "Maxaad u malaynaysaa?" buu yidhi. "Horta maxaad samayn lahayd?" buu yidhi, "haddaad qabatid? Haddaan ku qabto waa ku dili lahaa," buu yidhi. "Anugu maxaad u malaynaysaa?" buu inaan kugu samaynaya? "Anugu waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "inaad waddamada muslimiinta dee igu wareejin doontid oo meelaha igu ceebayn doontid. Haddii kale aad idilaysid, haddii kale u malayn mayu," yidhi, "inaad maaragtay fidye iyo iga qaadanaysid oo isii daynaysid. Taa kuma wado, laakiin waa dhici kartaa. Middaa ugu dambaysaan samaynayaa, fidya lagaa qaadanaya, cid ku taabanaysa male." Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ay sameeyaan aarsashada. Maarata dagaalka waa lagu guuleysanaya. Dagaalkan yaa loo dagaalamayay? Waxaa loo dagaalamayay Ilahay dartii subxaanahu watacaala. Yaa loo kalimatullahi hiya alculya. Waxaa loo dagaalamayay islaamku inuu wax wanaagsan noqdo. Ujeeddadu haddii ay tahay qofka aarso iyo waxaa, laakiin in badan baad arki doontaa waxaa kumaba jiraanba ninkan shakhsigiisa maba lagu mashquulayo. Marka wuxuu yidhi: "Waxba maaragtay anugu kuna dili maayo, kuna bahdili maayo. Waxaan samaynayaa, xoolaa lagaa qaadaya, isku furo." Imisaa laga qaadaya? Waxaa laga qaadaya 1.5 milyan dinar. Imise bilyan oo dollar wey? Yani waxaa laga hadlayaa wax caqliga ka weyn. 1 bilyan, 1 bilyan ma aha, waa intaasoo bilyan oo dollar wey.
Ilaa dinaar dahabiya laga hadlaya. Sidii buu yeelay, way ku adkaatay boqorkii. Waxa uu sameeyey, adiga xabuu soo aruuriyey 300,000 oo dinaar buu keenay, lacag aad u fara badan wey, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, odhaga waxaa intaan ka badan waa keeni waaye. Sababta uu keeni waayena waxaa ka mid a meeshii ay caasimadooda ahayd ee Qunstantiniya. Nimankii joogay markay maqleen boqorkii waa la qabtay, horta asagii waa casileen oo waa meeshay ka tireen, nin kaletay boqor ka dhigeen. Waxaasay sameeyeen. Labo, marka wixii waa uu soo aruurin kari waaye. Wuxuu Alab Arsalan marka wuxuu sameeyey, waxaad yeelaysaa buu yidhi, marka waa ku sii daynayaa, laakiin shuruud fara badan baad gelaysaa oo Roomaanka iyo iyagu aan isla gelayna. Kow, dadka aad haysataan ee muslimiinta oo dhan waa inaad soo sii daysaan. Labo, waa inaadnan weerar dambe in aadnan ku soo qaadin xuduudaha muslimiinta. Yacni shuruudo tiradii ka batay oo eber ah ka dhigahaya Roomaanka ayaa. Saddex, waa inaad jizye bixisaan. Waxaasoo dhan Roomaanku waa aqbaleen. Hadda muddo la oran karo maaragtay 30 sano, 40 sano ayaynaba dhicinba Roomanku in ay inta qaataan haba yaraatee wax dagaala kusoo qaadaan muslimiinta. Alab Arsalaan marka wuxuu kaleeto sameeyey arrin gobonnimo leh. 10,000 oo dinaar buu siiyey ninkii boqorka ahaa, ciidankiisiyana waa ku daray oo ilaa iyo maaragtay xuduuddooda geeyey. Intaana maaragtay jiscinkaasi dhagu yidhi. Arrinkan wuxuu samayn doonaa waa guul usoo hoyatay muslimiinta, laakiin waxaa dhacday dowla Romaniya, dowla Bizantiya waxay ku aadanayd xuduudda reer Yurub ee muslimiinta dadkii la dagaalhaya ahaayeen. Reer galbeedka Yurubta oo kiristaanka ah iyo muslimku isma soo gaareen, shaqana iskuma lahayn. Midana derbi u ahayd, tii derbiga u ahayd haddii ay daciiftay, marka Faransa iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain iyo dagaaladii joogtay, waxaa la yidhi, war haddii nimankii halkaa joogay ay sidaa noqdeen, dee muslimiinta waana iska dhicnaa. Waxaa bilaaban doona marka waxay soo abaabuli doonaan oo Baaba Orban ninkii la dhihi jiray ee baabaha ahaa uu soo abaabuli doonaa waxaa la yidhahdo alxuruub asaliibiya, dagaaladii macatabka. Dagaaladii macatabka inay dhacaan oo yimaadaan waxaa sabab u ahayd dagaalkii Malazikort, Malazgirt saasaa loo akhriyaa. Waa marka dagaalada faraha badan, jihaadka faraha badanna noo imaan doona, weerarada ay saliibiyiintu soo qaadi doonaan iyo meelahay ka soo qaadi doonaan iyo culummada ashaacirada iyo dowladaha ashaacirada. Waxaan yaroo iloobay dadka marka ay jihaadayaan, dad iska socda oo aan ur iyo jiha lahayn oo qof xukuma aan la aqoon inay jihaadaan caqli ma noqonayso, waa fawdo weeye. Waxay rabaan bay samaynahayn. Waa inay dowlad jirtaa, dowlad lagu daba jihaado oo ay jihaado. Xilligii Sayidina Abulxasan Alashcari, Abubakr Albaqilani, alustaad Alqaadi Abubakr Albaqilani, alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini, waqtiyaday jireen ashaaciradu dowlad ay ka daba jihaadaan oo ay maba la aragba. Dowladihii shiicada ahaa ayaa meesha joogay keliya. Marka arrintoodu waxay ahayd jihaadka ay markaa wadeen inay dadka wax baraan, ay caqiidadooda toosiyaan, inay halkaa. Hadda marka ashaaciradu waxay heli doonaan iyo maaturiidiyaduba dowlado manhajkaa qaadanaya, dowlad maaragtay manhajkeedu yahay manhajka ashcariyada. Dowlad Saljuuqiya waxa ay cajiib ku tahay, waxay qaadan doontaa manhajka ashcariyada. Ayagu hadda yay ahaayeen Daqralbek iyo Alab Arsan Xanafiya ahaayeen. Xanafiyadu waa maaturiidiyo inta badan, Xanafiya ashaacirana way jirtaa. Laakiin waxaanu kusoo khatimi doonaa, waxay fiiriyeen arrinta u taalla dowlad Saljuuqiya. Dowlad Saljuuqiya laba dhibaataa jirta oo sidaan hore usoo sheegnay. Mid waa meel bay iska saareen oo dowladdii Romaanka inay dhinaceeda kusii ballaartaanna waa wadaan oo si fiican bay maaragtay horumar uga gaareen. Dhinacan kaleete ee Baatiniyada iyo dowlad Faatimiya maxaa laga samaynaya? Dowlad Faatimiya Sham in badan oo influence ay ku leedahay oo madaaris bay waxbay ka dhex dacwayba ka wadaa, xataa Ciraaq bay gaarsiiyeen. Masaajidda waxaa laga qaad waxoodii baa wataa Ciraaq, Masar warkeeda wadaa iyaga haysta, Xarameynka iyaga haysta. Maxaa laga samaynayaa? Salaajiqada marka carradii bay fiirfiiriyeen, waxay ogaadeen Dadkan military keliya inaan waxba looga qaadi karin. Wuxuu waa manhaj, waa manhaj bidcaah. Manhaj sax ah oo sunni ah waa in la helo oo dadka maaragtay dhisa, caqiidadooda toosiya. Ogow, manhajkaasi waa manhajkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam dadka wathaniyadii iyo shirkigii iyo balaayadii wixii buu ka caaqay, caqiido saafiya uu siiyey. Haddaan la helin marka caqiido saafiya, waxa weeye weligaaba military iyo waxa rabta ku dagaalam, waxba ku keeni maysid. Marka carradii bay fiirfiiriyeen, waxay fiiriyeen dadkii muxadisiinta sunniga ahayd. Horumar saasa ma ay laha, yani dad niman lala jaan qaadi kara maaha. Xanaabilo niman la yidhahdaa joogay, waxaa ku badnaa jumuudka. Waxaana waa bidco, kana waa xagga, aad bay u adkaan cid walba. Carradii markay fiirfiiriyeen waxay arkeen niman ashaacira oo kitaabo qoray, munaadaro meel walba la taagan, waxoodu macno samaynayaan, ahlu sunnana ah. Bes hoostay ka xariiqeen marka salaajiqadu, yani salaajiqadu markaa de waa siyaasiyiinta. Waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen ashaaciradan unbaa naafacaysa. Okay, ashaaciradiina marka dee ninka uu wasiirka u ah oo cajiibka ah oo dee nidaamulmulki baa jooga, Alab Arsalaan wuu dhintay, wasiirkiisiibuu wiilkiisii baa qabtay, Malik Shaah Saljuuqiyiinta. Wasiirkiisiina maxaa la dhahaa, wiilkiisii Malik Shaah, boqorkii cajiibka ahaa, Alab Arsalaan ayuu wuxuu ka dhigtay, cafwan, nidaamulmulki ayuu wuxuu ka dhigtay wasiir. Marka ha ka dhigtee sidii Alab Arsalaan oo kale xataa ma ahayn, nin dhallinyaraha u ahaa suldaanku. Ninkanna aabihii maadaama uu saaxiib la ahaa, nin caalima uu yahay, nin cajiiba uu yahay, aad iyo aad uu u taageeray aabihii, guulo badan uu la soo hooyey, wuxuu sameeyey asagii buu wasiir ka dhigtay. Nidaamulmulki raximahu llahu tacaala wuxuu sameeyey, yani barnaamijkii baa la hirgelinaya ashaacirada. Madrase ayaa waxaa laga dhisay meel kasta ee dowladdaas Saljuuqiyiintu ay ka taliso, hadday Ciraaq tahay iyo hadday Khurasaan tahay iyo meel kasta Ciraaq hadday tahay, waxaa laga dhisayaa madaaris. Marka dadkii waxay dee ku abaalmariyeen asaga magaciisa oo bixiyeen madaaris nidaamiya loo bixiyey. Wuxuu keenay culummadii islaamka ugu waaweyneyd ee uu ka mid yahay Imaam Xarameyn, Abu Isxaaq Shiraazi, Abulqasim Alqushayri, yacni qof kasta oo maaragtay wax gala oo aqoon-yahana ayaa wax ka dhigaya. Dowladduna waxay ku bixinaysaa budget aan caqligal ahayn oo yani waxa laga rabay dowladaha muslimiinta inay sameeyaan. Inta balaayo lagu bixinaya kharashka, waxaa lagu bixinayaa wax aan wax ay tarahayaan la arag oo siyaasad ah oo la leeyahay haddii lagu bixiyo manhajka in lagu toosiyo waxbarashada, caafimaadka, yani waxbay taraysaa waxbarashada. Haddii wax lagu waxbarashaduna waa inay noqoto dee mid sax ah, waxbarasho jirta. Maxay keenaysaa hadda ninkii la oran jiray Fidel Castro iyo Che Guevara, nimankii de ay Latin America ka waday shuuciyadda Marxism, niman dee waaciyiin oo balaayahay ahayd oo xataa fikradda ayagu ay keeneen ayaa lagu hirgeliyey waagii dowladda Soomaalidu ay qaadatay ololihii horumarinta reer miyiga, mid maarata Kuuba laga keenay bay ahayd. Nimankaa marka waxay geliyeen dowladda lacagteedii oo dhan caafimaadka iyo waxbarashada, weliba caafimaadkay aad u geliyeen. Laakiin de madhab wixii baa waxay yihiin wax aan eber ahayn oo wax soqaynaya maaha, shuuciyaddii dhan baaba socon weydayba ya ayib. Laakiin qoladani diin saxa ayay gelinaysaa. Marka nidaamulmulki hal mar buu wuxuu geliyey 400,000 oo dinaar ayuu wuxuu ku bixiyey hal mar oo keliya. Lacagtaas intaasoo bilyan oo dollar wey. Markaasaa meel kasta waxaa ka socda cilmi iyo caqiido sax ah, iyo dadkii ahalka u ahaana way joogaan. Yaa ka soo baxaya marka? Ogow, madaaristaasi dadkii wax ka dhigayay waa dadka Sheekh Cabdulqaadir wax soo baray, waa dadka Imaam Ghazali wax soo baray. Imaam Ghazali laftiisu waxbuu ka dhigayey oo sanadka uu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani imaanayo Baghdad, sanadka uu Baghdad ka tagayo Imaam Ghazali waa isla kulmeen. Dadyowgaasi waxa ay sameeyeen ayay noqon doonaan waxa weligeedba loo aayi doono. Difaaca derbiga ee muslimiinta loo mari waayo ayuu noqon doonaa. Salaajiqatulcidaam waxay sameeyeen, khaasatan nidaamulmulki waxa uu sameeyey. Nidaamulmulki raximahu llahu tacaala Markuu ka hadlayo Taajudiin Asubki, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin warac ah oo caadil ah oo geesi ah oo deeqsi ah. Hal maalin oo nidaamo mulki sooma marin oo uusan 100 dinaar bixin. 100 dinaar lacag aad u fara badan wey. Yani dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu bishii oo dhan shaqeeyo, 1 dinaar keliya uu shaqeeyo. Yacni maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soomka kama tegi jirin. Nin caalim uu ahaa, xadiiska isagaaba yeerin jiray. Wuxuu dhihi jiray, anugu dee xadiidka inaan yeeriyo munaasib waaye, waxaan keliya ka rabaa buu yidhi in la igu daro maarata dadka xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yeerinaya ee dadka baraya. Marka nin caalima weeye, dee kutubo badan oo fiicanna waa uu leeyahay. Hadda kitaab siyaasadda maarata ka hadlayo, Siyaasad Naama la yidhaha, uu leeyahay, aad fiican yahay oo la aqriyo ay wanaagsan tahay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa imaam yani cajiib ah. Waddankiiba, dhulka islaamkaba waxaa qabsadayba dee moogtahay ashaaciraaba qabsatayba, Ahlu Sunna qabsatay, Ahlu Sunna Waljamaca. Ilaa meel ay wax ka bilaabaan bay lahaayeen, laakiin hadda markaan dowladdii baa taageersan, dowladdii baa wax walba u furansan. Markaasaa yani jiilasha ka dambeeya ee soo gaari doona oo ay isla kulmi doonaan saliibiyiinta weerar soo qaaday iyo dadka difaaci doona dib baan uga tegaynaa. Laakiin abaalka ay ku leeyihiin Salaajiqatul Cidaam waxa weeye dadka muslimiinta ee sunniga mid lasoo koobi karo maaha. Ilaahay ha u naxariisto oo raaldi ha ka noqdo. Yani dadka ay ka mid yihiin Nidaamulmulki iyo Alab Arsalaan iyo Malik Shah iyo ilaa laga soo gaaro Berkyaruq, Salaajiqatul Cidaam intaas ay ku dhammaan doonaan nimankii waaweynaa empireka ahaa. Kadib salaajiqadu iyaga dhexdooda maarata sida lagu yaqaano maaragtay waxyaabahan la kala dhaxlo, shan qaybood bay kala noqon doonaan: Salaajiqatu Ruum iyo Salaajiqatu Shaam iyo midda Ciraaq iyo Faris, waxaasay kala noqon doonaan, dhexdoodana iska dagaali doonaan. Waa arrin la yaqaano oo dee mulkiga haddii maaragtay waddadan ahluhan kusoo gaaro. Laakiin nimankaas salaajiqadaha ee cidaamka ahaa ee waaweynaa abaal weyn bay muslimiinta ku leeyihiin. Madhabka ashcariyadu inuu meel kasta ku faafo na ayagaa sabab u ahaa. Waktigaa aan joogno waa qarnigii shanaad ee hijriga weeye. Ilaa qarnigii ka horreeyey qarni bidcaahu ahaa oo shiicadu ay carrada haysato, laakiin qarnigan waxaa bilowday in ay sunnigu madaxa keenaan, waxaana sabab u ahaa addowla asaljuuqiya oo iyadu manhaj ka dhigatay manhajka ashaacirada, guulo fara badan ee jihaadka islaamiga na soo hooyey, culummadooduna ay ahaayeen culummada ashaacirada. Maanta xalaqadeedii intaasaanu kusoo koobaynaa. Wixii su'aalaa iyo dhowr xabo waa qaadanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.